Oo Aadan Cabdulle Cismaan cid xasuuqday ma laha. Weliba waa la cafiyey dadkii afgembiga sameeyey, Aadan Cabdulle Cismaan iyo guruubkiisa. Waxa la xasuuqoo loogu tegay iska daa waqooyiye. Aniga hadday dad qalad sameeyeen, ay dowladda ku jiraan, ay kursiga dad isku qabsadeen, sababta aniga jifa ahaan la iigu xasuuqay oo la iigu dhibaateeyey maxay tahay? Qof Daaroodoo i dhahay dadka yaa la xasuuqin.
Faiza, dowladdaas meeqa madaxweynaha ku lahayd adiga?
War dheer inta hadlaysa waa kaa aamusnaa.
Waa adiga Siyaad
Muudka iga galbal horta.
Meeqa wasiir baa ku lahayd dowladdaas?
Walaala, muudka iga gal horta.
Meeqa xildhibaan baa ku lahayd?
Aniga marka hadlaa iga gal.
Adiga Siyaad
Dheere, dheere ka Qolka F baa iskale.
Fadaali, muudka iga gal, ha gariirin. War muudka iga gal.
Waniyo
Inta hadlaysa waa ku fiiri.
Qolka Haddii noo ogol yihiin inaan hadalno waa hadlaynaa, haddii kalena
Wasiirro ma ku lahayn? Xildhibaano ma ku lahayn?
Wareedhe, aniga maba kala qaadinba, maba kala qaadin. Ani Majeerteen ma anaa Majeerteenba sheegayba. Hadda kuwaa fadhiya Xamar kan wasiirka arrimaha gudaha Majeerteen waa.
Nimca libaax baa soo tirsanayaa, libaax, libaax, libaax.
Waxaa rabtid dirsee walaal, muudka ii gal, usoo dir gabadha libaax waa rune. Aniga cid ii islaam ah oo ii gargaartay oo tir war dadka Puntland degan oo masaakiinta oo la xasuuqaayo oo barkadaha biyaha looga guraayo oo la dhibaataynaayo, war muudka gal, Daa'uud ninkay u qoran tahay waa dad Daarood ahe halaga daa, ma aragta? May, ma arkin. Muudka gal aa Daa'uud qofka horta maxay nimankaan Soomaalida markay codkayga maqlaan u wada gariiraan, muudadka uga soo baxaan? Intaa hadlaya qofna yuu ugu soo bixin, aniga qofna kuma soo baxin.
Ku soco walaale. Ku soco, ku soco.
Dhagayso, 21-kii sano ani cid Daarood ahaan iigu gurmatay oo tiri dadka Daaroodka ah yaa la xasuuqin, yaa barkadaha laga burburinin, yaa la dhibaataynin, yaa sunta loogu shubin, yaa jifa ahaan loo laynin ma arkin. Laba ninkii ahaa Caydiid reer Muduga ahaa, Saleebaanna wuxuu qaxinayay xoolihii nimanka dadka reer Muduga ah. Saleebaanaa qaxinaya. Saleebaan yay ahaayeen? Saleebaan ninan Hawiye Habargidira ahaayeen. Sumadda Saleebaan baa lagu qori jiray xoolaha. Dhallinyaradana Madulood baa dad qaarkiis qaxisay oo Warsheeq iyo Caliyaale iyo dad Majeerteenoo ku abuuranaa jiray. Marka adduunka waxaa ogaataan beenta fakatay horta ha la iska daaya. Ereyga Daarood halkaa ha lagu baakimo, ha la xiro. Maxaa dan ah? Yaa isku duruuf ah? Yaa isku dan ah? 60-kii dadkii aan wax la qaybsan jirna annaga Hawiyay ahaayeen, wax walbana noo ogolaa, 4.5 kooda noo ogolaa, madaxna aan dhexdooda ku ahayn. Daarood wax la dhaha maa jira? May, wax Daarood la dhaha ma jiray. Is afgarad siyaasadeed wax la dhahaa jiray. Dadaa isfahmi jiray, dadaa siyaasadda isla abla ablayn jiray, dadaa isla socday. Jenaraal Daa'uud nin Abgaalo ahaa. Maxamed Siyaad Barre inuu kursiga soo fadhiisto oo uu noqdo taliyaha ciidamada isagaa siiyey. Aniga ma ogtaa dadka qiirooda ma ihi. Muxuu ku dhahay Maxamed Siyaad Barre? Ukumaa u aasan, laakiin isaga ciidanka ha loo dhiibo. Fiiriya dadku marka ereygan Daarood waa in la baakimaa, waa in meel lagu haystaa, waa in la dhahaa maxaa dan ah. Shalay markii 60-kii la isu imaanayo oo koonfur iyo waqooyi ee isu soo hilooweysa ee isu imaanaysa, wax Daarood la dhaho iyo Hawiye iyo Dirmaa jira? Maya. Dadka yaa kala fogeey? Nin Daaroodaa kala fogeeya. Soomaali inay isnacda yaa keenay? Nin Daaroodaa keenay. Federaalka in la naco oo laga carara yaa keenay? Maxamed Cabdullaahi Farmaajaa keenay, nin Daaroodu ah. Yaa baray social media orientationka Maxamed Siyaad Barre mar labaad in laga furo? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilaan wuxuu furtay Maxamed Siyaad Barre social mediauu furtay, orientationuu furtay, adduunyuu furtay, halkaasuu samaystay, ubixi kacaankuu sameeyey. Dadka in la isnacsiiyo oo qof alle qofkii ka hor yimaada la dhaho la ciqaabo ama Afgooye aad ama afkaaga hayso, yaa baray dadka? Nin Daaroodaa baray. Indha cataa ka sheekaynayo ciyaalka yaryarka ahaayo kabaha ma aragtay baalashilayaasha ahaa lacag la soo siin jiro oo la dhihi jiray laba odayoo meel maraysa haddaa aragtid warkay sheegaan noo sheeg. Waagii Aadan Cabdulle Cismaan iyo haysteen waddanka Cabdirashiid Cali Sharmaarke, askariga boliiska isagoo ul wato baa waxaa loo diri jiray qofka dacwadda lagu soo ogo, hadduu Isku Shuban joogo iyo hadduu Waqooyi Galbeed joogo iyo hadduu Kismaayo dabadeeda joogo, askariga isagoo warqadna jeebka ku wata ulna ku wata buu soo qaban jireen. Soomaali inay isnacdo oo iskarahsato oy qaar gooni goosad noqoto, oy qaar federaal noqoto, oy qaar Xamar fadhiisato. Kulli fidna cinda geelu dhahay Xamar ninkii, kulli fidna cinda geel. Aniga ma ihi dadka qabiilka iyo balaayada iyo baaska iyo kaba. Ani maxaa dan ii ah anoo gabar reer Puntlandaan dhahaa? Aniga dantaydu maxay ku jirtaa anoo gabar Puntlander ah? Yay dantaydu? Ani waxay dantaydu ku jirtaa anoo Puntlander ah, dowladnimay dantaydu ku jirtaa.
Anigu dantaydu waxay ku jirtaa federaal ay dantaydu ku jirtaa. Aniga dantaydu waxay ku jirtaa qof walba oo Soomaaliya inaan la noolaaday dantaydu ku jirtaa. Anigu dantaydu waxay ku jirtaa inaan dekedahayga ka ganacsaday dantaydu ku jirtaa. Oryaa, wiilka Xawaadlaha ah ama iskaba dheree Hiiraan, Hiiraan dadka degan markay kuu samaynayeen shorowdka oo ay dekadaada Boosaaso xoolaha ma aragtay gobolada dhexoo dhan kuu soo ururinayeen ilaa Galgaduud ilaa Mudug, kan degan Buuhoodle iyo Laascaano xoolihiisa waxaa laga dhoofinayay dekada Berbera laga dhoofinayay, dekada Berbera laga dhoofinayay. Ya kan Majeerte ee ah Hartiga ah ganacsi wuxuu la samaystay wiil Isaaqu ganacsi la samaysto Dir Waqooyi ah. Kan kale oo degan gobolada dhexe oo degan oo Hiiraan degan oo Hawiyaha ana aduu ganacsi kula samaysta. Adduunkan marka Daarooda aniga dheeroo kale iyo noociisa qoorta inta laga guro dadka in laga dhex saaray ku fiican yihiin, la'anna waa asal madoorshayaal waay. Waxa dadka dhalinyarada reer Puntland adduunka korkiisa ku ciqaabana waa iyaga. Sababta ay u ciqaabayaan waxay tahay kursi doon waay iyo dabadhilif Maxamed Siyaad Barre usoo shaqayn jiray, kuwa dabadhilifa oo guulwadayaal ahaa oo Maxamed Siyaad Barre usoo shaqayn jiray oo dhiigga dadka ka ganacsan jiray waay, iyo dabadhilif hadda kursi doonanayo waay. Marka ani dantaydu maxay ku jirtaa? Anigu dantaydu waxay ku jirtaa dowladnimo iyo Soomaalida.
Hadda Faa'iiso, ma ogtahay maanta inay garaadadoodii inay isku gureen meesha la yidhaahdo Cire oo Cire muxuu ahaay geel u qalay.
Naciimo, shanta daqiiqa Faa'iisa way dhamaatay dee, feer maba tiid ba adiga.
Waxba ma dhammaanin, ukaadi walaale.
No, 5 daqiiqa way dhamaatay.
Hadalkaygaan soo dhiganayaa.
No, absolutely No,
Ukaadi. Hadalkaygaan dhiganaya, ukaadi aniga.
Hadalkaa
xaqsoor noqo.
War ani hadalkaygaan soo dhamaysanaya, ukaadi.
Dhamee dee marka.
War ani hadalkayga aan dhamaysta, ukaadi.
No, gabadha Gabadha hadalka
Ani maxaa dan iigu jirtaa marka? Ani hadalkayga aniga anoo gabadh Puntlander ah.
Gabadhan Qabiilka ma hadlada, waxay ka hadashay dictatori ka hadashay midniba.
Fiiri. Ani sideedaba qabiil shaqo kuma lihi.
Ha, nin dictator.
Anigu maxay dan iigu jirtaa? Ani gabar Puntlander anoo ah maxay dan iigu jirtaa? War fiiri, ani anoo gabar Puntland maxay dan iigu jirtaa in xisbiyada Puntland loo sameeyey?
Gabadhaani horta waxay u doodaysa fahma Wixii calanka Puntland wata inay garab istaagto, wixii kalena shaqo kuma leh. Annaga shaqo kuma leh waxaa ka sheekeynaysaan Daarood, Daarood iyo hebelow iyo dadka annaga maanta
Waxaas ani fiiri, aniga dantaydu maxay ku jirtaa?
Anaga
Aniga dantaydu waxay ku jirtaa, aniga dantaydu waxay ku jirtaa, fiiri.
Federaal annaga Xamar baan u aadnay.
Anigu dantaydu waxay ku jirtaa anigu dantayda waxay ku jirtaa, dhegayso, ani waxay dantayda ku jirtaa xisbiyada Puntland oo hadda loo sameeyey oo xisbiyada ah in la dardargeliyo oo kor loo qaado.
Hana gelin annaga Laascaano iyo SSC.
Aniga dantayda waxay ku jirtaa siyaasi dambe oo reer Puntland ah inuusan igu shaqaysanin. Ani waxay dantayda ku jirtaa Puntland gudaheeda sharciga in la sarreysiiyo. Aniga dantayda waxay ku jirtaa in Puntland gudaheeda cadaalad iyo sinaan iyo sharci laga helo.
Aad iyo
Aniga dantayda waxay ku jirtaa ninkii reer Puntland ah oo danahayga ka shaqayn waayo inaan bannaanka u tuuro oo aan helo nin danahayga iyo canshuurtayda aan kula xisaabtamo. Aniga dantayda waxay ku jirtaa reer Puntland oo horumar gaara. Aniga dantayda waxay ku jirtaa 26 sano oo macno la'aan ah baan soo maray inaan hadda ka bacdi maxaa Puntland dan u ah inaan ka shaqeeyo. Ee ma rabo inaan maxaa Daarood dan u ah ka shaqeeyo, maxaa yeelay anigu Daarood wax dana oo igaga dhex jirta, aniga waxa ila dan ah wiilka Tawfiiq degan oo Dirta ah iyo wiilka Sheekhaalka ah iyo wiilka Digil iyo Miriflaha ah iyo wiilka Gugundhabaha ah iyo wiilka Hawiyoo Galmudug degan iyo ka i ogol baan dantaydu ku jirta oo ila ganacsanaya. Anigu dantayda waxay ku jirta Soomaali State dadka deganay dantayda ku jirta. Aniga maxaa dan ii ah? Seen ku noolaan karaa? Seen wax ku qabsan karaa? Seen horumar ku gaari karaa? Seen sharci ku heli karaa? Laakiin Daarood, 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 wuxuu Daarood maxaa la dhahaa? Waryaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa wuxuu dhahay mashaariicda Puntland ha loo
Keligaa ma lihid, soo gabagabay adigoo mahadsan walaalo.
Waa idi haye, waa aamusa, waa aamusa.
Walaalo, aad baad u mahadsan tahay, anaa ku xigaya gabadha.
Noodha Dooda dee soo hordhiga, waa idinka soo horreeyey dadkaasoo dhan waa ka soo horreeyey.
Adiga qolka maada qaraxsan in adeero macaanow
May, May, anaa qaraxsaday, anaa qaraxsaday.
Ninkaanaa qaraxsaday, asagaa codka iskale ku soco.
Wax yar ii suga. Marka horta gabadha aa ka daba ordaysiin way idinka saxan tahay. Haddii tiri ana Puntland u doodaa, aniga Daarood ma aqaano, nin dictatorian ka hadlaa. Walaalo, qofta gabar yar, gabar oo walaasha oo kala fikirkeeda ku ixtiraami ladihi. Nin walba hadafuu leeyahay, mogtahay.
Walaale, dadku qol way furan karaane inaadeer qolka habal baa soo qaraxsaday hanagu dhihine.
Maxaa kaa qaldan inaad
In adeero qolkaa kale iska aad qolka adi qarxis ma taqaanid, may fahmaysaa? Iska deg in adeero, waxa kuma anfacayaane.
Inaadeer may maqli, qarax layni, qarax iyo waxaa ka sheekaynaya dadka ama u kala
War yaa waa ninkaan ma ogaadina?
Ogaadeen iyo waxaa ka baxe.
Waa ujeedaa.
Wallaahi
Maanta anaga irir Somaalaan.
Waa Daarood raadinaya.
Ogaadeenka daaroodnimo xogaa oo qolkiiba ma jirta ku cajira adduunya waa wallahi. Yab, wallahi billahi taala, ogaadeenka oo 700 laga dhiiba maanta waxaa raadinaya daaroodnimo. Adduunya dhamaato waa fiiri. Horta filkan Daarood dad sharaf leh oo meel degan oo madax leh oo culimo leh
Odayga qolka maasaga fahmay horta qolka inuu fahmaa la rabaa.
Oo culimo leh laakiin
Qolkaa wixii qaraxsada iska leh.
Fiiri, ereygan la islaamistiga iyo hawiisimka iyo daaruisimka iyo faa'iida ma leh. War nin walbo fikirkaaga meesha uu ku qanacsan yahay aad Ilaahay bini'aadan uu ka dhigay. Nebi Maxamed calayhi salaam wuxuu qof walba qalbigeeda waxa ku jira la soo bixiyaa. Marka aad qalbigaaga, fikirkaaga iyo adaa lagu soo bixiyaa inaa reer iyo maanta dhan daaroodnimo iyo hawiinimo aad korto waa laga fiican. Fiiri, aan hadda Xasan aan taageeraa. Maanta ninkii Xasan taageero jeebka dambaan gashtaa, waa sharfaa, waa ixtiraamaa, fikir
Ani qolka Xasan Sheikh ha lagu taageero, Xasan Sheikh ha lagu taageero.
Waxaan rabaa marka qof walba fikirka markii ka hadlaysa ha loo ixtiraamo, ha lagu ixtiraamo. Wax Daarood lahayna ma jiraan, wax wiil lahayna ma jiraan. Fiiri, meel yar intu ah siyaasiyiinta waa isla wada socdaan. Sheekh Shariifa Dani la socdo, Axmed Madow kii maxaa la Axmed Madow maanta iyo Dani isku saf ah, Cabdiraxmaan Shukuur la socdo, annagana Xoosh iyo niman badan la socdo. Markay Soomaaliya waxaa barataan siyaasiyiinta qabyaalad ma xoqaane, idinkii qabyaaladda aa xoqaysiin iska dhaafe. Nin walba fikirsa uu leeyahay isku raaca. Waxaana idin sheegay guuriga gobonnimo. Kulley aniga kulley dhanka waxaan ka hadlaa Jubbooyinkii. Faa'iiso hadaa ka warqabto, maanta waa la galay meesha oo Axmedowe ahayd. Waxaa lagu howlo badanaa ka socda xagga dastuurkiina sideedta waa soo furan rabnaa anaga hawshan waa noo.